Madaxda ugu sarreysa dalka ayaa u hambalyada Ciidulfidriga waxa ay u direen shacabka Soomaaliyeed, iyadoo Madaxweyne Farmaajo uu maanta booqanayo xarumo ciidan oo ku yaala Muqdisho. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa noola diyaara waryaheena Yunis Duraan Cali.
Iyadoo maanta ay tahay maalintii koowaad ee Ciidulfidriga ayaa si weyn waxaa looga dabaaldegay dunida muslimiinta, gaar ahaan dalka Soomaaliya. Madaxda ugu sarreysa dalka, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, ayaa waxay hambalyo u direen dadka muslimiinta ahi ku nool dunida daafaheeda, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, iyagoo ugu hambaliyeeyey dhalashada maalinta koowaad ee bisha Shawaal. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo madaxda maamul goboleedyada ka jira dalka ayaa waxay si wada jir ah shacabka Soomaaliyeed ugu direen hambalyeenta dhalashada maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale shacabka Soomaaliyeed u diray hambaliyada maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, waxa uuna Madaxweyne Farmaajo ka codsaday shacabka Soomaaliyeed inay midoobaan. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa saaka la sheegay inuu salaada kula tukaday ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya masjid ku yaalla wasaaradda gaashaandhigga. Geesta kale, Madaxweyne Farmaajo ayaa maanta lagu wadaa inuu booqdo xirooyinka ciidanka xoogga dalka ay ku leeyihiin gudaha magaalada Muqdisho si uu farxadda ciidda ula qaato ciidamada xoogga dalka.
Mahadsanid Yunis Duraan Cali. Sidoo kale, masaajidda waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa maanta si weyn loogu tukaday salaada ciidda, iyadoona guud ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho maanta looga dabaaldegayo maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Markaana qaybo ka mid ah gobollada dhexe oo maanta aan laga ciideynin, sida uu ku soo warramayo waryaheena Maxamed Cabdiweli Tooxow oo Dhuusamareeb nooga soo warrama.
Shacabka ku nool qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa culimaudiinka deegaanka ku dhaqan habeenkii xalay ay ku wargeliyeen inaysan ciidi doonin maanta oo dunida muslimka ay u dabaaldegayaan maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Magaalooyinka Dhuusamareeb, Caabudwaaq, Guriceel, Cadaado, Xeraale, Matabaan oo ka kala tirsan gobolada Hiiraan, Galgaduud ee bartamaha dalka ayaa ka mid ah magaalooyinkan maanta laga ciidin. Deegaanada kale ee ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaan Ceelbuur, Galhareeri, Ceeldheer oo ay joogaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa laga ciidayaa maanta, waxaana ay la mid yihiin gobolada kale ee dalka sida goobaha iyo dowladda federaalka gacanta ku hayso. Maamulada Jubbaland, Puntland, Somaliland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle waxay maanta u tahay maalinkii koowaad ee Ciidulfidriga. Maahan markii ugu horreysay oo sidaan oo kale laba maalin u kala ciidaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Sababtoo ah culimadiinka ku sugan deegaanadani ayaa aaminsan in bisha marka ay arkaan ay afuri doonaan, waxaana maalinta beriya ee fooda inagu soo haysa ayaa u tahay maalinkii koowaad ee Ciidulfidriga deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Shacabka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta ku ciidaya duruufo kala duwan. Aan ku horeyno gobollada Bay iyo Bakool, sida uu ku soo warramayo wariyaha nooga soo warrama magaalada Baydhabo, Axmed Saadiq Cabdiqaadir Yarow.
Munaasabadda maalinka koowaad ee Ciidulfidriga ayaa maanta si weyn looga ciidayaa magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah Koonfur Galbeed. Boqolaal shacab ah ayaa salaada ciidda ugu soo dugasho doontay garoonka kubadda Dr Ayuub Stadium, waxaana kala soo qayb galay kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye. Ammaanka goobta lagu dukanayey iyo guud ahaan magaalada waxaa si weyn u adkeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya ee ka socda AMISOM. Marka laga tago magaalada Baydhabo oo si weyn maanta looga ciidayo, waxaa kaloo jira deegaano badan oo ka tirsan Bay iyo Bakool oo iyaguna sidaas si la mid ah loogu ciiday, balse farqi ama kala duwanaansho aad u weyn ayaa u dhexaysa magaalooyinkaasi iyo Baydhabo. Tusaale markaan u soo qaadanno degmada Waajid oo ka tirsan gobolka Bakool, maanta waa laga ciiday, balse waxa ay kaga duwan tahay Baydhabo, degmada Waajid waxa ay ku jirtaa go'doon, farxadduna waxa ay la wadaagaan dhammaan muslimiinta caalamka, inkastoo aanan haysan farxadda carruurtooda ay ku ciidsiin lahaayeen. Sababtuna degmadaasi ma jiro wax ganacsi oo gelaya, sida qalabka ay ku cayaaraan carruurta iyo dharka ay ku ciidaan carruurta, gaar ahaan gabdhaha yaryar kuwa lagu ciidsiiyo, kuwa oo kale leh magacyo kala duwan sida Balqiis, Nayruus, Maandeeq, Xanaan Fashion iyo kuwo kaloo badan. Sababtuna ma jiro wax gaadiid ganacsi oo gelaya degmadaasi ama ka baxaya. Sidoo kale ma jiro diyaarado rakaab ah ama ganacsi oo tegaya degmadaasi. Waa midda keentay in gooni ay ka ahaadaan reer Waajid Soomaaliya inteeda kale. Sidoo kale degmada Tiyeeglow oo ay hadda gacanta ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa iyaguna laga ciidayaa maanta. Xiriiro kala duwan oo aan la sameeyey degmadaasi ayaa waxa ay ii xaqiijiyeen dadka ku nool degmadaasi in aanan ka jirin dabaaldegyo sidaa u sii weyn oo ku aadan munaasabadda Ciidulfidriga. Sababtuna waxa ay kugu sheegayaan inay tahay inay dareemayaan xorriyad la'aan. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ka mid ah deegaanada maanta looga ciidayo duruufaha kala duwan. Waxaa nooga soo warramaya waryaheenna Axmed Abuukar Sabriye.
Guud ahaan degmooyinka Afgooye, Markacadey, Baraawe, Qoryooley, Sablaale, Kurtunwaarey iyo Awdheegle oo ay gacan ku-hayntoodii kala maamulaan Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda kana tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa si isku mid ah maanta loogu ciidayaa maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Kadib 30 maalmood oo aan kasoo faa'iidaysanay kheyrka bishii barakeysneed ee Ramadaan ayaa maanta waxaa salaada ciidda lagu wada tukaday masaajidada iyo barxadaha waaweyn ee ku yaala Afgooye iyo guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobolkan. Waxaana dadku ay isugu marxabeynayaan maalintan qiimaha badan, farxaddeedana ay u wada siman yihiin caruur iyo ciroole. Qof weliba oo aad xitaa si joogto ah isku arki jirteen ayay maalintan xamaasad gooni ah qaadaa, waxaana la wada noqonayaa dad aan in muddo ah is arag oo kale, islamarkaana si qalbi furnaan ay ku dheehan tahay laabta la isku wadageliyo. Dhallinyarada ku nool Afgooye waxa ay intoodii badan dalxiis u wada aadaan magaalada Muqdisho oo Afgooye u jirta 30 kilomitar oo keliya. Qaar ayaa u wada aada Muqdisho farxadda ciidda in ay la soo qaataan ehelkooda ama asxaabtooda, halka qaar kalena ay dalxiis ahaan u aadaan goobaha loo dalxiis tago ee Muqdisho.
Magaalada Muqdisho aan rabaa, saaxiib, saaki in aan damaashaad aan lasoo damaashaado. Maanta ay tahay maalinta koowaad ee ciidda, in aan asxaabteeda, qaraawadeyda aan lasoo damaashaado. Haa, libiskeyga aad ugu jeedaa in aan dalxiis aan u socdo, marka si aan qaraawadeyda, asxaabteyda, meelaha kaleenta iyo meelahaasi kale, badda iyo meelahaas inaan kusoo dalxiisaan jeclahay.
Marka isla maanta miyaad soo laabanaysaa mise waxaad jeceshahay saddexda maalmood ee ciidda inaad halkaa kusoo dhamayso?
Saddexda maalin inaan halkaas aan kusoo dhammaysto anigoo degan, nadiif ah, farxadeyda.
Afgooye dhan aa u goyso.
Farxadeyda aan soo dhammaysto kadib inaan imaadan jeclahay.
Marka laga hadlayo farxadda ciidda, shacabka ku nool deegaanada ay Al-Shabaab ka maamulaan gobolka waa ay la siman yihiin kuwa kale ee ku nool deegaanada ay ka arrimiso dowladda ee isla gobolkan ka tirsan, balse farqiga u dhexeeya ayaa ah inaysan Al-Shabaab shacabka ku hoos nool u oggolayn in ay kasoo dalxiis tagaan deegaanadaasi. Qofka ila hadli doona waxa uu ka mid yahay dadka ku nool degmada Kurtunwaarey oo ka mid ah degmooyinka ay Al-Shabaab kaga arrimiso Shabeellaha Hoose. Codsi ah inaanan magaciisa adeegsan ayuu iisoo bandhigtay, waxaase uu ii oggolaaday inaan waraysan karo.
Waxa aan la ogoleen marka hore qofka inuu dalxiis usoo aado magaalooyinka Muqdisho oo kale ayaa mamnuuc ka aha. Sidoo kale waxaa mamnuuc ka ah dharka ay qaataan ragga iyo dumarka oo ay jecel yihiin inay ku labistaan dharka cusub oo sanadkan soo baxay oo kale. Qofkii lagu arko waxay ku sameeyaan dharka inay ku qaadaan ay gubaan.
Waa gartay. Keliya ee ma waxaa mamnuuc ah in dalxiis loo soo aado magaalada Muqdisho, mise Al-Shabaab waxa ay gebi ahaanba mamnuucday in meelaha ay iyagu xukumaan shacabka ku hoos nool in ay gebi ahaanba dalxiis soo aadaan?
Waxay mamnuuc ka tahay magaalooyinka ay maamulaan maamulka dowladda iyo waxay kali maamulka dowladda meesha ay maamusha ayaa laga mamnuucay.
Inta lagu guda jiro maalmaha farxadda ee ciidaha, waxaa camiran inta badan beeraha Afgooye oo ay usoo dalxiis tagaan dadyo aad u badan oo ka kala yimaada degmooyinka Muqdisho iyo deegaanada dhaca duleydka Afgooye ee dhinaca Muqdisho.
Walaal, waan dhowahay. Magaceygana waa Safiya Maxamuud Xasan, waxaana ka iman deegaanka Ceelasha Biyaha.
Ceelashaa ugu soo damaashaad tagtay maanta?
Si wacan, ha, si wacan.
Marka Afgooye ma markaagii ugu horeysay baa oo aad ciid soo dalxiis tagto?
Maqal waa maqla jiri, laakiin waa markii ugu horeysay aan soo damaashaad.
Annaguna ciidnaye.
Idinkuna ciid mubaarak ayaan dhegaystayaal idinka soo leeyahay Afgooye.
Markaana Hirshabeelle, deegaanada uu ka arrimayo maamulka Hirshabeelle ayaa maanta siyaabo kala duwan looga dareemayaa dabaaldegga Ciidul Fidriga, iyadoo kumanaan shacab ah ay ku tukadeen fagaaraha magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, sida uu ku soo warramayo waryaheena Cismaan Aadan Carays.
Saakay ayaa si isku mid a waxaa looga maqlayay masaajida ku yaala magaalada Beledweyne takbiirta astaanta u ah salaada Ciidulfitriga. Boqolaal dadweyne ayaa saaka isugu soo baxay masaajida ku yaala bartamaha magaalada Beledweyne, sida masaajidka Alnuur, masaajidka Bardaa iyo masaajid kale ee ku yaala xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Yuusuf Dabageed ayaa ugu baaqay shacabka reer Hiiraan inay isugu soo baxaan fagaaraha xarunta gobolka, isagoo sheegay in markaasi loo baahan yahay in lis cafiyo, isagana gaar ahaan ugu dalbaday shacabka reer Hiiraan inay cafiyaan.
Waa idin ducaynaynaa, Ilaahay idin jiriyo xasanaad intiinii soontay Allaha idiga siiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, intii nool soonkaas kiisa kale barwaaqiyo bashbash iyo nabad ku gaara. Waxaan doonaynaa inaad iscafisaan, waxaan doonaynaa inaad isku sabartaan, waxaan doonaynaa inaad isla jirtaan, waxaan doonaynaa dar Ilaahay iyo soonka fadligiisa iyo ciidda fadligeeda inaad isku cafisaan. Aniga dhammaantiin cafiyo masaabaxaad iga tihiin, dhammaantiin reerigaama cafiyo masaabaxa iga tihiin, wax kastood iga sheegteen cafi baad iga tihiin. Wixii aan ku saxanahana inay igu garab istaagtaan waa rabaa. Barwaaqo iyo bashbash iyo guulaan idiin rajayna. Waxaan mar labaad idiigu celina iid wanaagsan, iid wanaagsan, iid wanaagsan. Waxaan lagu tukanayaa subaxii haddii Alla idmo qofkii imaan kara xarunta gobolka Hiiraan ee Beledweyne, xafiiska gobolka madaxtooyada, masaajidka iyo barxaddaasaa lagu tukanayaa haddii Alla idmo. Amnigeeda waa la soo, haddii Alla idmo waa laga shaqaynayaa. Ciidamada amniga waxaan faraynaa inay arrintaas si gaar iskaga xilsaaraan. Saraakiisheena waxaan ka codsanaynaa inay si gaar iskaga xilsaaraan.
Qaar ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne oo la dhex qaaday maqalbaahiyaha warbaahinta Kulmiye xafiiskeeda magaalada Beledweyne ayaa dhankooda dareenkooda cabiray.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta aan ku ciido magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ummadda muslimiinta waxaan u malaynaya si farxad leh iyo dhammaantood ay maanta.
Maanta waa ciid weyn oo si fiican loo wada ciiday. Ciid wanaagsan aan leenahay. Magaalada Beledweyne maanta ku ciidaynaa, masaajidka Alnuur. Niyo aaday u fiican tahay, maaragtay, way kala duwan yihiin ciidii hore ciidan. Ciidan maaragtay wax khilaaf oo kale tukashaa ma jirin, hal meel baan ku wada tukanay.
Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa kale ku gaara caafimaad, barwaaqo iyo bashbash.
Sidoo kale waxaa maanta si isku mid ah loogu tukaday magaalada Jowhar, xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Ee mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa boqolaal dadweynaha waxay salaada Ciidulfitriga kula tukadeen dadweynaha reer Jowhar ah, waxayna ugu hambaliyeeyeen munaasabadda Ciidulfitriga. Caruur fara badan ee ku dhaqan xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa saakata lagu arkeeyey waddooyinka waaweyn, kuwa oo sita agabka carruurta ay ugu qayb qaataan munaasabadda Ciidulfitriga. Dadka waaweyn ayaa isugu marxabeynayay kulli caam waantu bikhayr, oo macnaheedu uu yahay sanadkan kiisa kale ku gaara bashbash iyo baraare. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Mahadsaned Cismaan. Markaana aan eegno sida looga ciiday guud ahaanba gobolka Mudug. Waxaa halkaasi nooga soo warramay waryaheena Liiban Cajiib Xaaji.
Iyadoo maanta ay tahay maalintii koowaad ee Ciidulfidriga, islamarkaana si weyn lagu ciiday gudaha dalka Soomaaliya, ayaa haddana Gaalkacyo waxay ka mid tahay meelaha saaki laga ciiday, inkastoo weli dadka qaar ay weli ay sooman yihiin. Degmooyinka Hobyo, Jariiban, Goldogob iyo Xarardheer oo ka tirsan gobolka Mudug ayaa lagu soo waramayaa in maanta si weyn loogu ciiday, islamarkaana shacabka halkaasi ku nool ay isugu soo baxeen fagaarayaal loogu talagalay in lagu tukado labada rakacdood ee sunnada. Shacabka reer Gaalkacyo ayaa saaka isugu hambalyeynayay munaasabada ciidda, waxaana masaajidada laga maqliyay takbiirta salaada.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd.
Qaar ka mid a shacabka reer Gaalkacyo oo aan mikrofonka raadiyaha Kulmiye la dhex qaaday ayaa ka waramay dareenkooda ku aadan maalinta Ciidulfidriga.
Waa aad iyo aad baan kullu caam wa antum bilkhayr.
Waa ku faraxsanaa ciidan. Hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan. Waana ciiddii ugu horreysa oo laysku raacay. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.
Waxaan aad ugu faraxsanaa inaan Gaalkacyo ku ciidaayo oo familkayga iyo eheladayda aan la ciidaayo. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Soomaaliya oo idil waxaan leeyahay, Ilaahay ciidan ciideeda kale bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo iyo dalkii oo nabada. Asalaamu calaykum.
Mubaarak, kulli caam wa antum bikheer. Dhammaan shucuubta Soomaaliyeed waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Maadaama magaalada Gaalkacyo maanta aa ku iideyno, waxaa leenahay muslimiinta meel kasta ay joogaan, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikheer. Dhammaan waxaa xaggan ka salaamayaa.